Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, halkan waxaa khadkaa si toosa ugu jira Axmed Cabdilaahi Diiriye oo ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda Subeer Awal ee qaaradda Yurub. Xalay tole ayay waxay soo saareen bayaan. Axmed Diiriye, bayaankaasi muxuu ku saabsanaa, guddoomiye?
Bismillaahi araxmaani araxiim. Cabdifataax, waad mahadsan tahay. Xalay oo bishu ay ahayd 8-dii bishii shanaad 2025-ka, markaanu aragnay xaaladda dalku uu ku sugan yahay, xukuumaddan Wadani arrimaha ay gelayso, waxa aanu soo saaray baaq ama bayaan ku saabsan xaaladda dalka. Jaaliyadda Subeer Awal ee ku dhaqan dalalka Midowda Yurub iyo Boqortooyada Ingiriisku waxa ay si qoto dheer uga walaacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii ay xilka la wareegtay xukuumadda cusub ee xisbiga Waddani. Waxaa si cad u muujinaynaa dareenkayaga ka dhanka ah ficilada xadgudubka ku ah dastuurka dalka, sharciga iyo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta, kuwaasi oo ay ka mid yihiin inqilaabka socda ee golaha guurtida. Waxaa muuqata iskuday in la inqilaabo hanaanka shaqo ee golaha guurtida, iyada oo la doonayo in la bedelo golaha guurtida laguna bedelo guddiyo sida guddidii Buurafuulka iyo Buurta Gacan Libaax iyo guddida Ceel Afweyn. Arrintaasi oo khatar ku ah jiritaanka Somaliland, daawac weynna u geysanaysa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu cambaaraynaynaa, waananu ka digaynaa arrinta. Iskuday iyo la dhaqanka dambiilayaasha, nimanka dambiilayaasha ah ee maxkamaduhu ay ku xukumeen xukun ka dhan ah qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland markii ay ka hor yimaadeen oo ay jamhuuriyad ay dowladdan imanka Waddani si cad ula macaamilayso, qaarkoodna aabay u samaysay ilaalo gaar ah. Taasina waxay keenaysaa isku dhac shacabka Somaliland ay isku dhacaan, taana waa ka digayna. Ta kale, caburinta saxaafadda madaxa bannaan oo ay doonayaan inay imika caburiyaan, taana waanu ka digaynaa. Dalkan wuxuu ku soo caanamaalay dimuquraadiyad iyo xorriyatul qowl. Xorriyatul qowlka waa wixii dalkan iyo dadkan 1991kii ilaa 1998kii uu dagaalamayay ee loo burburiyey malaayiinka hanti ah. Taasina waanu ka digaynaa. Xorriyatul qowlku waa lama taabtaan iyo saxaafaddu waa lama taabtaan. Intaa ka bacdi, waxaanu ku buurinaynaa jaaliyadda Subeer Awal waxay ugu baaqaysaa shacabka sharafta leh amaba hay'adaha sharciga ay khusayso ee Jamhuuriyadda Somaliland inay muujiyaan midnimo, feejignaan, iskarabtaag dhab ah oo lagu ilaalinayo qarannimada Somaliland, lagana hor yimaado wax kasta oo dhaawacaya qarannimada Somaliland. Waxaanu ta kala cambaaraynaynaa hab dhaqanka ay xukuumaddan iminku ay u dhaqmayso ee ah habka isku furanka ee ay la macaamilayso in dowladda Soomaaliya ee taagta daran leh. Waxaanu ta kala cambaaraynaynaa sida ay u macaamil dowladda Maraykanka iyo dowladda Etoobiya oo aad moodo inaan dhankoodaba aanay u kacin. Intaa kabacdi in loo soo jeesto difaaca dalka, lana difaaco dastuurka iyo hay'adaha dalka, inay codkooda si nabad ah ugu muujiyaan uguna dhiidhiyaan ficil kasta oo lagu duminayo nidaamka dimuquraadiyadda. Ugu dambayn, waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda hadda jirta In ay joojiso ficilada sharci darrada ah, ixtiraamtana xorriyadda asaasiga ah, una hoggaansato dastuurka dalka iyo mabaadi'da dowladnimo ee ay iyadu xilka kula wareegtay kuna noqotay dowladnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Axmed Cabdilaahi Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka dalladda ee jaaliyadda Subeer Awal ee qaaradda Yurub, oo khadka telefonka ugu warramayey Xogta Qarsoon. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Axmedow.
Adaga mudan, Cabdiwahaab, weri Cabdiwahaab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.